Waxaa waddanka Faransiiska caasimadiisa Baaris lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Waxaana soo dhoweeyey jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Faransiiska iyo sidoo kale wakiilka dowladda Jubbaland ee qaaradda Yurub, Mudane Maxamed Cabdiqaadir, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Mudane Mawlid Ashkiri. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa inoo sharaf ah iyo karaamo, wasiir, inaa maaragtay dalka Faransiiska aad noogu timaaddo annagoo maaragtay jaaliyadda Jubbaland, caasimadda Faransiiska magaalada Baariis, adigoo u imaaday howlo shaqo iyo deegaankii sidii wax maaragtay loo tari lahaa iyo howlaha ka shaqayn doono isbuucaani. Waxaynu kugu soo dhaweynaynaa magaaladani, wasiir. Jaaliyaddu waa jaaliyadda Jubbaland, deegaankuna waxa way aad bay ugu tuhmayaan inay ku laabtaan. Waxaynu jecelnahay inaad gacmo furan ku soo dhawaato, wasiir. Waynu maaragtay wada joognaa isbuucaani intaa halkan joogto, adigoo maaragtay halkaasi warbixin inagu siin doono guud ahaan dalkii iyo wixii u qabsoomay iyo deegaanadii iyo dowladda hadda jirto qaabkay wax u horumarisay iyo maaragtay wanaagga ka muuqdo intaynu kala soconno baraha bulshada dowladda ayada. Marka wasiir, soo dhawaaw, waan ku soo dhaweynayaa marka koowaad iyo marka labaad. Jaaliyaddaadi ku soo dhawaa, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yihiin jaaliyadda ka soo qayb gashay. Mudane, aad baan kuu soo dhaweynaa wasiir, soo dhawow. Bulshada halkan ku nool waxa weeye adigay ku sugayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah fadhiyadan iyo fadhiya ka badanba inaan iswareysano, xaaladda dalka guudna aad nooga warbixisid. Marka mudane, soo dhawow, aad baan runtii kugu farxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, soo dhawow. Dee wasiir reer Jubbaland aad tahay, laakiin reer Jubbaland iyo Soomaaliba waa isugu jirnaa. Soo dhawow wasiire, ku soo dhawow Paris iyo France. Waxaan rajeynayaa intaad joogtid inaad Soomaalina aad warbixin siisid, reer Jubbalandna aad warbixin siisid. Waxaan kaloo rajeynayaa in barnaamijyadii aad u timid halkan oo wada shaqaynta Faransiiska iyo Jubbaland iyo Soomaaliyaba inay si qurux badan ay kugu hagaagto idinka Ilaahay. Intaad joogtidna warbixin waadna siin doontaa insha Allah. Wasiir, soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo ka kooban Soomaali, khaasatan reer Jubbalandna ay yihiin. Marka soo dhawow baan ku leeyahay, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. De waa soo dhoweyn, waa nala sii joogtaa. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay shirar badan oo gaargaar iyo kuwa guudba aynu wada qabsano. Waxaanu leenahay soo dhawo wasiir. Dadkan annagu waa ku badannahay reer Jubbaland ahaan iyo Soomaaliba, waanaanu jecelahay inaan dalkayga dib ugu noqono oo maxay maalgashano oo aan dadka noo yimaadana soo dhaweyno. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa wasiir, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin wasiirkana soo dhoweynta aan u samaynay. Waa wasiirkii ugu horreeyey Jubbaland ka socdo oo magaalada nagu soo booqdo. Waxaana filaynaa in madax kaloo badan ay imaan doonaan oo saan aan u soo dhoweyn doono. Jaaliyadda Jubbalandna meel walbay ka muuqan doontaa, waana ku faraxsannaha inaan maanta soo dhoweyno wasiirka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo wasiirka waddanka Faransiiska, gaar ahaan isaga oo ka yimi waddankii hooyo. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow wasiir, dadkaagii oo kuu heelan, dhallinyaradii oo kuu heelan, dhammaan waxaan ku leenahay ku soo dhowow oo ku jecel. Waxaan rajaynaynaa saa inaa wax badan noo wadid oo xoga oo dalkii nooga wadid. Annaguna dee war badan isma seegana baa la dhahaayo, wax badan waa ka warhaynaa, laakiin inta kaloo naga qarsoon inaa nooga warbixisid ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Kulanka kulanka ka ballaaran oo insha Allah aan isugu imaanayno ayaan wax kuwa kala war qaadanaynaa insha Allah. Dee hadda kale waxaan rajaynaynaa Jubbaland wax ka soo socota doorasha, inay doorashadaas insha Allah noqoto mid dalka iyo dadkaba horseed ugu noqoto horumar baaxad leh baan rajaynaynaa. Marka soo dhowow wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin jaaliyadda Jubbaland ee ku sugan caasimadda Faransa ee Baariis, waad mahadsantihiin dhaweynta noo u sameeyeen wasiirka iyo annagoo ah shacabkii Jubbaland jaaliyadeeda iyo guddoomiyahanagii oo noo socda, waana nin fiican oo ku dayasho mudan Maxamed. Insha Allah waxaana jecelahay shaqadiisa inuu sii dardargeliyo, dowladda Jubbalandna ay aqoonsato shaqadiisa lana shaqayso. Maxaan ku dhahayay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Baariis Maxamed.
Dowladayada Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay guddoomiyaha iyaga warqad official ahaan ay maaragtay, waxaan ka codsanaynaa si official inuu noogu shaqeeyo, warqadii ogolaanshaha inuu na matalo annaga Maxamed in la soo siiyo ayaan wasiir kaa doonaynaa.
Oo warqad official Maxamed loo soo qoro, maadaama uu ku galaangal badan yahay wadankan Faransiiska, mashaariico badan nagaga xiran yihiin, waxyaalo badanna loo ka ogolaan lahaa, dee aqoonsiga iyaguna uu ku jiro. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynahayaga Axmed Madoobe sharafta badan iyo wasiiradayada noo yimi. Wasiir, adigana waxaa tahay ambassador, warkaa naga qaad, hana loo soo magacaabo maaragtay guddoomiyahayaga si official.
Wasiir, mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhawaaw Baariis.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh, qiimaha badan ee milgaha aad ii soo dhoweyseen, walaaltinimada iyo soomaalinimada ku dheehan. Runtii isma aana lahayn Faransa aad ugu tegeysaa jaaliyad Soomaaliyeed oo structure leh oo dhisan oo guddoomiyaal leh, khaasatan Jubbaland iyo Puntlandba. Laakiin casharo badan baa runtii aan ka bartay imaashaheedii koowaadba inay jiraan dad Soomaaliyeed oo hamuun u qaba dalkii, maxaa la dhahay. Sida aad ii soo dhaweyseenba waxay ka turjumaysaa jecelka aad dadkii u qabtaan. Waxaanan aaminsanahay qurba joogta Soomaaliyeed meel walbo joogaanba inay door muhiim ah iyo kaalin shariif ay ka qaateen geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbalandba. Runtii waxaan u imaaday, safarkaygu wuxuu daaran yahay barnaamij ay nacasuuntay dowladda Faransiiska oo runtiina waxtar weyn u leh xiriirka labada dal, gaar ahaan deegaanada aan kasoo jeedno. Waan ognahay France inay qayb ka tahay Midowda Yurub iyo wadamada ka qayb qaadanaya geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Maalmaha aan joogana waxaan ku mashquulsanaan doonaa insha Allahu iskaashigaas iyo aqoon kororsi fara badan oo dowladda Faranska iyo annagana dhex mari doonto. Kadibna tan hadda waa soo dhoweyn, waxaan yeelan doonaa shirar gaargaar ah iyo mid guudba oon idinkaga warrami doono dalkii horumarka ka socdo, meesha laga yimid iyo meesha loo socdo iyo fursadaha yaalaan iyo doorka ay jaaliyaddu ku leedahay maxaa la dhahay muhiimka ee dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntlandba. Waan idinkaga mahad celinaya iyo kuwa Soomaaliyeedba, waana warbixin qoto dheer idinka siin doonaa. Si gaas weli waxaan aad idinkaga mahad celinaya codsiga aad ii soo jeediseen. Codsigaasna insha Allah waan tixgelin doonaa. Maalinta inka tegayna natiijo fiican baan idinkaga tegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waad ku mahadsantihiin, wixii warbixin ah waan idin siin doonaa. Tan waa soo dhoweyntii koowaad, aadaana ugu faraxsanahay runtii, dalkiina salaana idinkaga wadaa. Waad mahadsantihiin.